Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu wadaa in mar kale kulan ay ku yeeshaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo weliba Golaha Midowga Musharaxiinta, sida ay u xaqiijiyeen ilo kala duwan telefishinka 5 Somali TV. Dhinacyadan oo kulmay 25-kii Febraayo 2021 ayaa heshiis hordhac ah ka gaaray baajinta isu soo baxa midowda musharaxiinta ay damacsanaayeen 26-kii Febraayo 2021 oo ku beegnayd maalnimadii Jimcaha, kadib markii dowladda federaalka ay awood ku hor istaagtay dibadbaxkan ka horeeyey oo ku taariikhsanaa 19-kii Febraayo 2021. Xukuumadda iyo musharaxiinta ayaa isla meel dhigay in qodobo dhowr ah sida in la baajiyo isu soo baxa musharaxiinta, in xukuumadda ka garaabto weerarka lagu qaaday hotel ay deganaayeen xubno ka tirsan musharaxiinta iyo rasaas ciidanka dowladdu ku rideen dibadbax ay horboodayeen isla xubno ka tirsan golahan. Maanta ayaa mar kale lagu wadaa inay kulmaan musharaxiinta mucaaradka iyo weliba xukuumadda xilgaarsiinta. Haddaba maxay ka wada hadlayaan ra'iisul wasaare Roble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta? Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa 5 TV u sheegay inay si gaar ah labada dhinac uga arrinsanayaan sidii loo dhammayn lahaa khilaafka xooggan ee weli ka taagan doorashada 2021, gaar ahaan sidii ay iskaashi ugu yeelan lahaayeen arrintaasi. Sidoo kale xukuumadda iyo musharaxiinta ayaa isla soo qaadaya arrimo ay ka mid yihiin banaanbaxa ay abaabulayaan mucaaradka oo lagu ballamay in la qabto 10 cisho gudahooda, iyada oo sidoo kale lagu soo bandhigayo kulankan xogta ay ururiyeen xubnaha guddiga wadajirka ah ee loo xilsaaray dhacdadii 19-kii Febraayo 2021. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay ka wada doodi doonaan kaalinta ay midowda musharaxiinta ku yeelan doonaan wadahadallada la xiriira arrimaha doorashooyinka ee lagu wado inay dhowaan ka bilowdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba haatee, kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli dadka Soomaaliyeed iyo weliba xubnaha beesha caalamka ay bogaadiyeen heshiiskii siyaasadeed ee lagu gaaray gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey xukuumadda xilgaarsiinta iyo Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ah iyagoo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.